Mas-uuliyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, abaaraha ka taagan qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha wadatashiga, siyaasi Xasan Guura Jaamac, waxaanuu yidhi:
Waxaynu aragnaa had iyo goor weliba galbeedka Hargeysiya wixii galbeedka ka xiga waxaa laga hadal hayaa hebel baa ku biiriyey, hebel baa ka baxay, wuu ka diga rogto, kaasuu diga rogto, iyo xaflado lagu qabto dhalado imankii u dambeeyey baynu ka arkaynay. Waa nasiib darro. Dadkaynu berrita, dadkaynu madaxda u nahay ina sugaya, Ilaahay inta ka sugaysa innagay tale inaga sugayaan. Inana waxaad mooddaa inaynu ku ilownay xaflado iyo aad mooddo inaynu aroosyo ku qabanayno. Waxaan arkaya shalayto TV-ga dumar fara badan oo leeyahay xisbiga ku biireen, ku biirayaan, oo weliba si qabiila loo dhigayo. Ree hebel baa halkaa ku biiray, dumarkii hebel baa halkaa ka baxay, halkaa lagu biiray. Waa siyaasad aad iyo aad u liidato, falxun. Saddexda xisbina waxaad mooddaa inay ku tartamayaan qabyaaladii. Yani waa ayaan darro, iyadoo dadkii halkuu maraya aynu ognahay, inaynu saaka kharash ku bixinno, aynu awood ku bixinno, oo aynu dadkaa wada yaallay ee isu soo doolqaaday, isa soo dhoweeyey, inaynu kala fiqinno, aynu kala saarnay, qoloqolo u kala saarnaa. Aad iyo aad barow daran tahay. Weliba halka kala saaraysa inay noqoto hormoodkii wasiirada iyo dowladda, madaxweynaha, murashaxiinta waddanku, saddexdu inaan aad fahmin baad moodaa. Waa ayaan darro.
Dhankiisa isaguna waxaa arrimahaasi dul istaagay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Xaashi, waxaanuu yidhi:
Maamulkan maanta dalka hayaa inuu xaggaa qabiilka xoog badan saaray, mucaarid iyo muxaafidba midkay doonaanba ha ahaadeen. Arrintaasina meel ina gaadhsiin mayso. Dhallinyartuna waxa weeyaan maanta waxaa ku habboon inay roolkii laga filayey ee mutacalimka iyo tiradiiba waa dhallinyartii. Dhallinyartu inay muxuu ahaa hawsheeda may garan weliye inay garato wax sakada in xaggaa loo wareejiyo dadkaa caydhoobay ayay muxuu ahaa ku fiican. Iyo bayska waxaad mooddaa qiimaha Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan jaararkeenna marka la eego meel istaraatiijiga oo wanaagsan baynu kaga jiraa. Intaa la dhabqiyana ma aha. Bays uma baahnin, ciidamo isku ku looltamo oo isku qabsado oo isku laaya uma baahnin. Magaceennaa ku dhimanaya. Horn of Africa muxuu ahaa, Geeska Afrika muxuu ahaa, aynay dantiisa ahayn. Waxaa sidaa aynu nahay yaynan ka bixin oo bays aynaan isku furin. Weliba madaxweynahaan odhan lahaa iyo inta ku hareera taagan, malaha wixii la qabsanaye la qabsaye, waxaa dambe waxa weeyaan magacana ha la ilaaliyo. Jiritaanka Somalilandna wuxuu ku xidhan yahay in laga waantoobo bays iyo wax colaad ina geliya in laga waantoobo.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.